Faarax khasaaro xoolahaagana arkana laga rabaa.
Naabal joog, waa maxay qoftan? Xagee usoo fadhidaa? Waa qoftan waxay laga celcelinaya, waxay leedahay boombalahaas xubintiisii waxyaabahaasay u socotaa inay aragto. Waxaan qooqu markuu qalbiga gaaro ee uu kaa soo baxdo, markii biyuhu kugu raagaan, waa noocaas oo kale. Qoftan wixii baa ku raagay, marka wax kasoo saari lahaa markaasay TikTok intay imaatay waxay boombalayaasha dharka bixinaysaa. War qoftan iyo nin kale wax kale meeshan uma joogaanba, keliya talantigooda waxa weeye inay qaawiyaan boombalayaashaas.
Isxaan maa noo fashiin maalmaha saa ogaa meelaha noogu galaysayna inkaar Ilaahay idinku xaasinimo badane. Allah Allah, laakiin adoga xunkaa miya waxba inaan lahayn u malaha yaa laakiin.
Markuu telefoon waalidka leeyahay ama qof aad asxaabtii uu leeyahay inta laguu dhiibo lagu dhaho weligaa telefoon maad haysan, hore u gal, waa noocaas oo kale. War waxay soo maraysaa 2006-dii, waagii sawirada iyo laga fiirfiirin jiray qofka waxyaabaha qaqawan iyo waxyaabaha noocaas, sawirada la isku adaadiyay. Qoftan xagee bay soo maraysaa? 2026-ka la marayaa. Waxaa Telegram baa helaysaa, Facebook baa helaysaa, TikTok baa helaysaa, meel kasta wax kasta ku helaysaa. Seebaa uga boombale u qabta oo qoftan iyo maskaxdaa taagan boombalaha xunkaa waxay rabtay inay aragto xubintiisa taranka inay soo egtahay isaga tahay. Waa niyad jab ku dhacay markii aragtay waxaa boombale inuu yahay, waxbana ka hooseyna meesha alwaax keliya uu yahay. War qoftaan niyo kaxbay taagan tahay, Telegram hala geeyo, ayadaan bil kasoo bil ayadaan kasoo geeyoonayne lagu dhex tuuraniyo.
Waxbuu gashtay.